Dowladda Itoobiya ayaa ballan ku martay inay iska caabin doonto weeraro ay ku tilmaameen cadowga Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inay iska difaaci doonaan weerarada cadowga gudaha iyo dibadda dalka Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay ka shaqayn doonto dadaalada dhanka bini'aadamnimada. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli kooxda TPLF oo ka dagaalanta gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigray ay dardargeliyeen howlgallo cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal ku yaala deegaankaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu shacabka Itoobiya u soo jeediyey inay u midoobaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen badbaadada dalka Itoobiya, islamarkaana ay taageeraan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, iyagoo iska caabinaya cadaadis uu ku tilmaamay inay tahay mid dibadda kaga imanaya iyo daandaansi gudaha ah. Waxaanuu ku tilmaamay in howlgallada ciidamada Itoobiya ay ka fuliyeen gobolka Tigray ay tahay mid dib loogu soo celinayo kala dambayntii iyo sharcigii ka jiray halkaasi. TPLF ayaa ku tilmaamtay Abiy inuu doonayo inuu kursiga sii fadhiyo ka hor doorashooyinkii Itoobiya oo marar badan dib u dhacay, inkastoo ay dowladdu wakhtigaasi ku andacoonaysay xanuunka COVID-19 iyo rabshado u dhexeeya qowmiyadaha wadadega Itoobiya ay ka socdeen meelaha qaar markaasi, taasina ay sabab u ahayd dib u dhaca doorashooyinka. Dagaalka dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya oo dhinac ah iyo jabhadda TPLF oo maamulaysay gobolkaasi ayaa sababay barakaca malaayiin qof, iyadoo Qaramada Midoobeyna ka dayrisay xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa loogu baaqay inay joojiso wax lagu tilmaamay xadgudubyo ka dhana bini'aadamnimada, taasi oo la sheegay inay si wadajira u geysanayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya gobolkaasi. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa ka baxay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray, halkaasi oo ay qabsadeen, waxaana la wareegay kooxda TPLF. Ciidamada Tigreega ayaa u muuqday inay soo cusboonaysiiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobolkaasi waqooyiga dhaca ee Tigray, inkastoo ay dowladda federaalku ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.